Ay ka heleen. Ayadana 90 gooniya inta heshay ee gaday.
Okay, marka su'aalan ku weydiinayaa.
Ay,
Haddaan ciddaan nusboos siiyo, meel ka siiyo, maku kala nabadgelaysiin mise waxaa leedahay xaq maaha in la siiyo?
Daahirow, mid dhageyso. Aniga gabdhahan way ila dhasheen, cadkaygi waayo, iga go'i maayaan.
Aye.
Fartaa xumi waxaa yidhi filaq filaq kaagama harto. Aniga keliya muhiimadeydu waxaa waaye si aan annaka iyo ayagu aan ku kala nabad galno, amba duul kale ha siiyaan amba adigu sii, wax allaale wixii siinaayo. Annaga waxaan ka rabnaa inaan ammaankeena dacwo uma qabno, dood uma qabno, ma heesano, walaalaheen waayo, waa ixtiraamnaa. Ixtiraamkii inay ayagu soo dhaafaan ee hooyaday gabadhaas ayadoo ani ilamida ee u soo gudubta xaq uma lahan.
Waaya.
Waayo ani hooyadeed maalin xitaa afkayga ma gaarin, waa hooyaday oo kaleeto.
Waaya, haye Fardus, hadal. Muudaa ku jirtaa, muud ka bax, muud ka baxaa.
Dairo.
Hadda okay taa.
Horta soo dhowow Dairo walaalow. Horta ilaah in laga cabsadaa fiican, afkayga qoyin looma hadlo. Raqiibi cadiiba garbahaaga saaran iqradii tahay. Aniga hooyada maalin ma dhihin ilaaha iga sarreeya, kalaan xun inaanan dhihin, yaa hooyadan aana caynin, afna aana ku taagin. Dhulka ayadoo dhisanaysaan kula dhega waa run. Gudoomiyaha degmada waaxda Hodan aa markhaati ka ee dhulkan annagaa iskale, maamada ma laha ir. Markaa kula dhegan hooyaday ay tiri istubadadee, ninka waxay tiri xir hooyo gabadhan way qaldan tahay. Hadday dhisanayso eedadeed masaakiin waa maxkamadda soo saaraa.
Hooyaday adaa caayay, adaa caayay.
Asaa iga fujiyey Fardoosi, wuxuu dhahay hooyada Fardoosaha lii xiro, eedada hadday dhulka ee dhisanaysa ay kula dhegan tahay, dhulka anaa u fasaxa, walaashay lagu soo kor qaxay, waa in adeertay waa way dhibaataysan tahay, kamana hadli karto, ha la ii xiray tiri hooyaday. Ani guddoomiyaha asoo i xiri rabo aan waxaan dhahay guddoomiye, haddii hooyaday ay taagan tahay Fardoosaha la ii xiro oo dhulka hooyaday ay u fasaxaysaba, ani eedo kuma haysta, halkaasaan ka baxaya. Weligeen halkaas maalina isqabsanay. Maanta dhibaatadii hooyaday ay islaantaas gurmadkii caawinaada u fididay ee maanta annaga dhibkaa noola geliya oo walaalaheen annaga inaan ku kala dhimano oo ehel aan ku weyno, adeer ku weyno oo awoowo nabadoon aan ku weyno aan maraynaa. Maanta uu Saleemaan weynana uu dareemi karo dhibaatadii tacadiga noola geysanaya, anagoo gabdho masaakiin oo hooyooyin oo dan yar oo alyoomka ka badan aana awoodin nagula dhibaateynaya dhulka ilmaha ku haysanay. Aabbahe nool maanta iqroy saas maad dhahdeen. Hooyadan waa ogeed aabbaha markuu dhahay gurigaaga suuqa xoolaa u dhaqo, gabdhahan iyo hooyadooda ka dhex bax. Maanta isxaankaa sameynay sharkuuma imaadaan dhahay kheyr aan sameynin.
Baayo indhashaa ilmo kama beena u ooyin. Ilaahay malaa'iga ku sugayso, malaa'iga garbaha.
Hooyaday maanta inay kooma gasho sabab hooyaday iyada ee dalbata waa yaa.
Maxaa dhahday? Indho shaydaan, indho shaydaan maxaa tiri?
Ilaahay ka beena u ooyin. Guddigaa tagtay, xafiiskaa tagtay, saanaad u ooyeysa been.
Okay, guddigii yaa hiiliyey, guddigii yaa hiiliyey.
Maxkamadaana geyday, siinaa u ooyeysa been. Daahiraa u maanta saanaa u ooynaysa been.
Cali Jiis, fiiri ninka aniga 10,000 iga dhacay, dhegayso, ninka aniga 10,000 iga dhacay, listen to me, ah ismaqalno, jaaniska anaa liisiiyey.
Ilaahay ka cabso ee iimaanka Ilaahay iga ku geliso.
Ninka aniga 10,000 iga dhacay aa walaalka daraagiska gado oo Mahdiya oo joogo, maxaa la dhahaa, South Africa, aa wuxuu yidhi Fardoosana gaal shirigey, Jacafeyna gaal shirigey. Haddadan codkii ugu dambeeyay dhegayso, aan ku soo dirdaari Calsowo. Ani in la idaninayo Ilaahay daniga ma uumin, Ilaahay daniga ma uumin.
Haye,
Qofka muslimkaa lama daniyo. Waa idaninaysaan,
codka ay soo dirta aan dhegeysi.
waa idaninaysaan. Codkaas soo dhegaysta Daar Calisow walaalkeed waaye, asoo dhahaayo bafaadu ma ahay. Dhegayso garsoorihii maxkamadda oo maanta iyo handadaayo, dhegayso. Ummadda Nabi Maxamed u soo bandhig, u soo bandhig dhibaatada liigu waayo iyo tacadiga liigu waayo oo i Soomaaliyeed ah masaakiina ahay.
Oo nimanka lacagta ku siinaya ee dhahaya dhulka ee dafaalmiya ha dhaaf nimankiisa ku dhab.
Gabadhaas dhalinyarada oo da'da yar ah hooyadood waxay ku faraxsan tahay aniga ilmahayga inaan daadiyo oon cararo oo meel aan harsado aan waado.
Walaalkaa u gafi Mahad, walaalkaa waaye, adi waa soo dhalanay, isma hurnaa nahay, ma fahanti?
Dan la'aan Ilaahay ka cabso walaalkay. Walaalkay hal rasiid ama hal caddeyn haddaa ku haysatid la soo wadaag Daahir Calasow, laakiin aniga walaalaha rasiid iyo caddeynaan ku haya.
Walaalkaa lacagoo bixiyey, nimanoo lacag ku siiyey in dhulka noo ka qaada anaga, laakiin anaga mar walba xaqaa ku taaganahay.
La soo wadaag, la soo wadaag ummadda Soomaaliyeed, u soo bandhig walaalaha islaamka, jismiyadda islaamka magaca nala sheeg, u soo bandhig, u soo bandhig haddaa waxayso tacadiga aad nagu wadaan.
Duruufaa noo imaaday way naga qaadan weysa. Adigaa haddeertaan taagan guddi iyo ummadoo dhan intay wax ka u imaado.
Anaga Salaamaan ma nihnin, ree Muusan waa ka baxnay, Maxamed Cabdin waa ka baxnay, ree Muusan waa ka baxnay, gunaa noqonay iyo xaraa noqonay. Saleemaan inaan ka baxnaa igu ballan igu wacd Ilaahay sagaal qof aan aanay.
Aabuhu baangadaa kugu jarjaraa, muxuu Saleebaan leeyahay?
Maanta Saleebaan adinkaana nacasiiseen, tacadigaa noo geysateen aana nacasiiyey.
Maya, markaa Muuday Cali baxsanaysay ma moogeed inaad Saleebaan ka baxday?
Saleebaan isku mid ay noqdeen, cadaaladay ka shaqeey waaye. Ilaahay ha ka cabsadaan odayaashan.
Inay cadaaladda ka shaqeeyaan. Waxaa la dhahay horta, waxaa la yidhi Soomaaliya arrin ku maamaada, waxaa la yidhi gar Saleebaan gashay iyo garab cunugkeenaba gogoynaa u dambeeya. Soomaaliya hore u dhahda, ma fahanti ya? Marka waan arkay Soomaali maamaadeeda maanta aan indhaheyga saaray.
Tahayna iimaanaa lahaa laheed saan been iguma eeda oyneen.
Fiiri.
Ilmo
Fiiri, adiga hal cunugaa haysataa, dhegeyso, hal cunugaa haysataa ninaana guursatay, dhegeyso. Ani waa ogtaa 10-ka cunugaan haayo, sagaal cunugoo Ilaahay iga soo jaray iyo cunugoo aan og tahay inaan gabar jidka ka qaada aan koriyo masaakiin ani oo xoogayga aan ku caawiyo alyoomka ka badan inaan u awoodin, waa og tahay oo anina ayaan guryaha usoo tirtirnaya.
Suuqaan
nolosha aan ku noola, lacagta aabahay aa haysatiin bil walba aa qaadanaysiin aan kaga haray, wax walbaan ii sameynay. Sagaal qof aanaan dhaxalka aabaheen anagoo in ku qabsi karno aan waxaan dhahnay ehelnimadii iyo walaalnimadii xeeriya. Wax walbaa naga samaysteen. Hooyada hadda lacag ay qabtaa daraad markaa maxkamadda isla istaagnay ee dhikaara noola soo baxay ninkan haabkaa meesha ku haysatiin oo nabadaaq ku sheegaysiin oo dhaa naaga aan ii xiro tacadiga aan ugu diin Ilaahay hortiin inka siina maalin waxaa lagu uga go'oysiin oo caloolaha banaanka nii yaalo oo kansarka lainkugu sheesheegaa cuqubadaa naga gasheen waa xaqa aabeen aa keligiin maalin cunaysiin oo nagu dhibaateynaysiin. Naaya Ilaahay ka cabsada, naaya wax isku sheega. Anaga sagaal qof aanaan ma in la doodno xoola aabaheen mana soo raadsano in kulama dhignin bahyaasha kale xataa soo gelinaani.
Oo soonto.
Ilmaha kalaa soo gelinaya, ilmaha kalaa soo gelinaya, baayaasha kalaa soo gelinaya inaa tacadi gooniya inaa dhulkaan inka dhex weyne oo hooyadaa ka dhex la weyne oo tacadi maalba gooniya meel noola taagatiin. Markii dhulka qiimo la keeno oo la gadi maago oo la qaybsan maago ama lacag kira aruurta la qaybsan maago, hadda lacagtii sanadkan oo la qaybsan lahaa oo kirada loo aruursan lahaa dhiig joojinaa u baahanaa dhan waa barakacna meelaa degna ma haysano. Markaan niri lacagta ha noola qaybiyo dhul aa ku sharciyeysatay dhulka hadda ee dhahaysa anaa iskale aabbahay dhididkiisa waa oo waxaan ku dhahay Daahir Cali Soowow aabahay dhididkiisa waa asaa injineer markuu helay shan oday inta kuu soo saaraa warso cadlaadiita maxaa siiseen dhe dhulka markuu nii jarjaray Xaliimo galan galasa maxaa siiseen dhe Daahir Cali Soow mii maqashaa?
Waan ku maqlaa, sigu markaa codka dhegeysanayay.
Baraada habeenkii waxaa ii soo wacday dulmi adiga ninka Xasan Dhudhuub la dhahay, ma fahante? Cabdishakuur ninka xirana waa adiga, wax walbana waa la socdaa. Baraada xaniyaheeda yeelo, geedkaa gaarta miro ka guro. Haddaad bax lima tidin anaga bahfaadumaanahnay, ma fahmino? Ballan waaye inay ooyin kugu dambeyso, ballanaa ku qaada, ma fahamte? Aniga adigane adduunka intaa joogno waa inoo aragti, waa ku ogahay hooyadan yaa duulaan kusoo tahay, ma fahamte? Ballan waaye, laakiin ballan inaa hooyada meel kaa saaro.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu waa
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaal shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad ama aniga u darsadaa oo ixraam.
Suug hal mar.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu waa
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaal shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad ama aniga u darsadaa oo ixraa odayga.
Ma qof xor male adiga waaba ballanteen, khamiisaad ba ballanteen, maxaa dhibkaas jira qof?
May beri May hadda saa adi ii sheegta hadaa dhaho beri ani ninkaas dhiiggiisa anigu kama geysan, waxna igama gelin, haddaa dhaho dhib miyaa ku jiro?
Ballanta maxkamadda sharci waa adig. Saa waa dadkaan ugel, laakiin walaalkaa tolkaan u raadaa waa dhihi kartaa hadaad ka naxay walaalkaa mar walaalka walaalka dhimaya laga xir.
May tal waa keenay abtiyaaladeeya keen, abtiyaaladeyna war wuu ka diidee. Anina wuxuu idhahay intuu isoo wacay saaka makuu sheegin, intuu isoo wacay wuxuu idhahay ninkan inuu idilo adaa ka dambeyso mishinka camal, adaa ii diyaariyey in la idaqro, adaa raali ka aheyd, adaa ibalamiyey. Anina ma balamin mana arkin, qaadi qaryaa tihiin, isku dembiyaa tihiin camal oo isaaka igu handaday.
Deeqa iyo horta maxkamadda aduu kala saar, horta maba kula yaabanan hadalkaada.
Eebo.
Maxkamad haa iska quseeyey ninku anjaba.
Ee saasoo dhaha maxkamadda dii waxaas u sheegay ani ma ii xiraayaano maxkamaddii.
See ku haran caqabad qof hadalkeeda ku shaqaysaa, see wax ka haysaa adiga?
Ay, waa soo biimeyn karaa, waa imaan karaa maho.
War biima iyo balaayo ma jirto, adu gacanta waa ku geyso walaalkaa le wax ma ka dhiibiyaa lagu dhooyaa mogiye qasab xataa maa see wax ka haysa.
Ee waa igu amrehe ninkay khamiista inaa cawaanba haddii aa 9 saac lagu waago wixii dhacdaa dhigo igu dhahay garsooraha.
Waa run, wuxuu ku dhaha tolka u ballamay, walaalkaa uu xaqan waa dhaqana idinkaa dhahay tolka u ballamay, saacad lagu helaya sheego tolka keenayso, tolka in adeertahay in adeerka ahalkaada waay waa waayeen waa dhihi kartaa, waa helna waa dhihi kartaa, tolka wala isma yaqaan.
Ee tolkiiba asagaa kamid eh, qofkii tolkiiba asagaa kamid oo dhiiggiisa.
No bay aniga wareerin waxaa sheegay mafahmi maalinimaa 100 wadna kalamaantay nigi acuudu billah maxaa ka wadaa?
Maya, talaa kaaro abu inaa ila tiris qof dumara ah daciif ah walaasha.
See lagula tashaa qof aa ku dhahaysa ninka tolka waa ninka tolka waa kamid noqon karaya, laakiin niman kale mala miya ma lacdeen hal.
Hal.
Ninkan muxuu ahaa Firdowsa la hadlayso? Abgaal miya?
Daahirow, ninkaas saaka asaa isoo wacay maxkamadda asoo joogo, hooyadaya aniga isbitaal Digfeer ku haayay. Markuu isoo wacay wuxuu dhahay Firdowsa miyaa ahaayaan dhahay. Kuwa ka horreeyin way jiraan oon cod aan ka duubin, meesha codka iga halaysnaay telefoonka. Kabacdiyaa wiil ii qori qoriyo ii sameeyey. Wuxuu idhahay Firdowsa miyaa ahaayaan dhaha walaal Firdowsa maxkamadda Hodanaa lagaa rabaa, maxaa layga rabaa ahaan dhahay. Wuxuu dhahay walaalka ninka dhibka u geystaa lagaa rabaa inaa xalisid. Walaal waxaan ku dhahay aniga qof dumara ahay mana xali karo. Qof dumarna koleytaba ani dhiig umaanan geysanayn ninkaaseeto. Gudoomiye garsoorka iigu dhiibiye, garsoorka la hadalo idhahay. Garsoorka markaa la hadlaa waxaan ku dhahay garsoore aniga maxaa igu haysataa, lambarkaaga meesha ku diiwaan gashan, ninkaaneeto dhiiggiisa inaa siisiinaa laynka rabaa. Dhiiggiisa haddiinan siininna waxaa waaye adaa xukunka kusoo darsoomaysid, xisaabta ku darso ilaa khamiisaa jaanis haysta. Ani hooyaday xanuunsana oo bisteeda isbitaal Digfeer ku hayaan dhahay, ani khamiis iyo iguma amar siyaari kartid. Ani haddii beri jaanis soo helo xataa waa soo baxa, haddaan waayana koleytaba ani qof dumara ahay, masaakiina ahay, ninkaas ani tacadu ma geysan mana daqarin, daqarkana nin hooyadiis uu caayo oo hortaagan nin qaadanayana ma lahan. Hooyadiis uu ku horcaayo ninkaas saasuu dhibaato umaad asaa nabadoonkiisa ama dhiigga ha u cafiyo ama ha u qabsado. Koleytaba waxaan dhaha hooyaday wiilkaas way u baahantahay haddii loo deynaayo. Ninkaana nin maanta dhiig kala qaadana maaha, ninaa isku dhiignaana waaye, keen magteena wuu soo sheeganaa, magtiisana waa sheegi karnaa hadduu maanta uu shuruucana.
Waay, waa faham, waa faham, waa faham, waa faham. Adiga haddii meel kale response lagaa sii, okay maa ku tahay?
Haa, waa ku noolaan karaa.
Shirka lahayn.
Ani ilmaheyga hooy muu haysto, ilmaheygana hooy uga helaa muhiim ii ah aniga gabadhaan walaashay.
Yaa ku dhisaya haddii response lagu siiyo?
Yaa?
Yaa ku dhisaya?
Ani jiingado oo kuwii hore aa ka dhulka hore aa ka fuqsadaa haystaa, waa dhisan karaa, jiingadahaasaa haystaa, meelay ciday igu risaysan yihiin. Muhiimadda waxaa inaa meel helo oo aan dhisan karo oo ilmaha aan ku haysto.
Iqray, soo qor wixii hore. Waxaa soo qori jirta soo qor, iqray.
Adeer, gabdhahan reer Muuse ay ka yihiin.
Ree Cumar waay.